Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq ayaan idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyayaasha ammaanka ayaa la kulmay baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe isagoo kusii jeeda dalka Itoobiya, waxaana uu halkaasi kula kulmi doonaa madaxda ugu sareysa dalkaasi. Guddi uu dhowaana madaxweyne Siilaanyo u xilsaaray gurmadka abaaro ka jira galbeedka Somaliland ayaa maanta yeeshay kulankii ugu horeeyey. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado, isagoo halkaasi kula kulmay madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ay wada qaateen taliyayaasha booliiska Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ka jira dalka. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda maamulkaasi kadib dood iyo khilaaf dhex maray wasaaradda maaliyadda Jubbaland iyo weliba baarlamaanka Jubbaland. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa degmada Afgooye kusoo bandhigtay rag Al-Shabaab ah oo ay gacanta ku dhigeen iyo weliba hub, kadib dagaal dhex maray ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.